Siyaasiyiinta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay mahaddiis, safar shaqo oo 3 isbuuc u qaatay ayaan ku maqnayn oo aan ku tagnay magaalooyinka Istanbul iyo Nairobi, kaasoo ahaa mid aan ka shaqaynaynay danaha dadka reer Koonfur Galbeed oo noocyo kala duwan isugu jiro. Waxaan la soo kulannay doonarkii iyo deeqbixiyaalkii, annaga oo ka hadlayno arrinta abaaraha ahayd ee muddada dheer soo socotay iyo arrimaha amniga oo mushkiladda soo cusboonaatay ee Shabaabka. Dadkii aan la soo kulannay oo diblomaasiyiinta ah, safiirada iyo dadkii deeqbixiyaalka ahaa iyo hay'adihii samafalka intaba, waxaan gaarsiinay xogta dhabta ah ee Koonfur Galbeed maanta ay ku sugan tahay iyo baahida ay qabto iyo waxaan u baahannahay in nagala kaalmeeyo. Runtii si aad iyo aad u fiican baa naloo soo dhaweeyey. Ballanqaadyo badan oo dee baahiyahaas ayaga wax looga qabanayo na waa naloo sameeyey. Abiilka annaga waa kan abaarta. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah in shalay iyo xalay ay roobabkii dayrta ay bilowdeen oo Ilaahay uuna qaboojiyey. Alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa. Ilaahay hanoo ziyaadiyo abaarta. Waxaasoo dhan waa nimcada Ilaahay baa looga bixi karaa. Ilaahay baa dadka bixiyo. Bini aadan kaalmadaas ma ahane wax kale uu galo male. Marka Ilaahay waxaan ka rajayneynaa inuu naxariistiisa na soo gaarsiiyo. Intaas kadib, runtii intii aan maqnaa, nimankan nabadiidka ah oo Soomaaliya oo dhan mushkiladda ku ah, dagaallo iyo weeraro iyo howlgallo xoog leh yaa Koonfur Galbeed ka dhacay. Dadna waa ku dhinteen, dadna waa ku dhaawacmeen. Intii dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacahana Allaha caafiyo. Waxaan mar horena horey u sheegay, haddana ku celinayaa, loona baahan yahay oo muhiim ah, bisaylka dadka Soomaaliyeed ay gaareen oo ay ku filan tahay intaan ka badan. Wax walba wakti bay leeyihiin. Shabaab waktigiisi inuu intaan ku filan yahay dadka Soomaaliyeedna waa fahmeen, annagana dadkaas Soomaaliyeedaan ka mid nahay. Waxaan u baahan nahay marka mushkiladooda inaan tilaabo xoog leh aan qaadno, dowlad, shacab, dhaqan, dhalinyaro, haween, si wada jir ah, beled iyo baadiyebo in loo istaago sidii aan mushkiladdan Shabaabka aan isu dhaafin lahayn. Saa la socotaan, intii aan maqnaa 3dii isbuuc, runtii meelo badan oo ay Koonfur Galbeed ka mid tahay yaa howlgallo muhiim ah laga sameeyey oo isteedyadaas kaleo Soomaaliyeed ah sida Hirshabeelle iyo Galmudug laga sameeyey. Guulo badan baana laga soo gaaray. Annagana waxaan rajayneynaa inaan guulahaasoo kale gaari doono. Sidaasoo kale gobolka Bakool, daraad iyo shalayba howlgallo muhiim ah ka socday oo lagu xoreynayo degmooyinkii maqnaa, degmo ka mid ah oo Rabdhuure. Ayadana aadaan usoo dhaweyneynaa, waana xoojinaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Waxaan ciidamada qalabka sido, ciidamada Koonfur Galbeed, shacabka reer Koonfur Galbeed, culummada, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada, waxaan u soo jeedinayaa oon ku baaqayaa, laga bilaabo awalba ayadoo horey loo diyaarsanaa, maanta inaan u diyaar garowno, isu abaabulno sidii aan Isaga kicin lahayn Shabaab, isugu furi lahayn magaalooyinka, howlgallo u bilaaban lahaayeen. Abaarta iyo wax walbaba iyo mushkiladda maanta Koonfur Galbeed ka jirta waa Shabaab. Nin walbana meeshiisaa iyo gurmadka ku gaarayaa, jidadkaa isu furmaayo. Waxaa nagala rabaa marka inaan u istaagno habeen iyo maalin xoreynta deegaanada sida dadka Soomaaliyeed oo kale ay ugu taagan yihiin. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa u tashan doonaa. Cid kasta oo ay qusayso arrimahan amnigana waa kala tashan doonaa hadduu Ilaah yidhaaho. Abaabulkii iyo intii aan maqnaa howlihii aa wadeen wasiirada iyo maamulkaba waa ku mahadsantihiin. Anigana tii baan sii xoojinayaa, hawshii baan sii laba jibaari doonaa, howlgalkii baa sii socon doona hadduu Ilaah yidhaaho. Ma noqon doonto mana dhici doonto inay intay Soomaaliya oo dhan ay iska soo saaraan ay annaga nagu hakadaan oo ay noqoto god bahallagaleen ah Koonfur Galbeed ay noqoto. Shacbi iyo dowladdu marna ma yeeleen. Ma noqon doonto meesha ukumahoodii ay yaaleen, ma noqon doonto meel ayaga go-doon u ahaan doonto oo weligeed ahaan doontona ma noqon doonto. Nin walba oo naga mid ahna waxaan ka rabnaa waajibaadkaas inuu qaato, mas-uuliyaddaasna aan fulino insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin mas-uuliyiintii iyo shacabkii iyo maamulkii degmada iyo dadkii sida qiimaha badnaa noo soo dhaweeyey. Waxaan kaga mahad celinayaa soo dhaweynta qiimaha badan oo xilli hore aada soo kacdeen. Annaga naftirka annaga xilli hore aan soo kacnay. Insha Allahu tacaala waa shaqo adag yaa noo taallo, waana istaagi doonaa, shaqadaasaan u istaagi doonaa, waana la guuleysan doonaa. Rajadaanadana aaday u fiican tahay, taageero dhinac kasta ahna waa helaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.